Munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ee haweenka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Munaasabadu ay soo agaasintay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed, haween, dhalinyaro iyo ururada bulshada rayidka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka Koonfur Galbeed, Marwo Madiina, ayaa ugu horeyntii faahfaahisay ujeedada munaasabadan.
Xuquuqda sinaan iyo xoojin. Waxaan u hambaleynaa dhammaan ee haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Ujeedada maanta waa in aan fursada ugu faa'iideysano xasuusinta guulaha ay haweenka gaareen iyo xuquuqdooda, sidoo kale xuquuqda ay haweenka ku leeyihiin bulshada. Waxaan rajeynayaa in aan sii wadno wacyigelinta bulshada iyo in ay haweenka helaan garab istaag.
Qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka iyo hoggaanka haweenka ayaa dhankooda bogaadiyey kaalinta haweenka Koonfur Galbeed ay ka qaateen horumarada jira.
Ilaahi subxaana watacaala markii Nabi Aadam abuuray, Nabi Aadam bisi adduunka mayn ku tabna, Nabi Aadam may bal ku abuuray Xawa, waayo migal ma dhaladoo bilaan laan, adduunyadana ma socdaasi bilaan laan.
Raggaas waxaa la rabaa inaan tacadiyadaas ay haweenkaas u geysanayaan. Gabadha markay jaadka gadaysa mise markay yaanyada gadaysa waa gabar masaakiina, laakiin markay siyaasadda kusoo biirto, gurigaaga joogo, qarna fii buyuutikunna lagu horkeenayo.
Wasiiradda inka horeyti iyadoo guddiga baarlamaanka xuquuqul islaamka Bishaaro Cali, guddoomiyaha degmada, anuna jarnaan TV-ga u fiirsanay. Taasna may way deegaanaan jeedi rabnay haddii anigoo may argaayay habiibilooda inay ciidamada oo la jeedo.
Intii una eed kaalin weyn ka haysanaya farxadda ee dhiirigelihayta horraanba mayna siyaan intii meelun see malkooy hawankan eedaan horumaray.
Kii kale oo kaamka jaro, kii kale oo xaafadka jaro, hoob iska hiriyo war dhibaato dhanoo wada ku imaan.
Wasiiradii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay munaasabadan lagu xusayay maalinta haweenka ayaa dhankooda u hambaliyey haweenka Soomaaliyeed, si gaara kuwa Koonfur Galbeed.
Walidaalika qof walba waa inuu ku ducaystaa Ilaahw gabar isii dhaha waay. Gabdhaha iyo wiilasha isku xataa isku naxariis ma aha. Marka intaasaa hooyo iyo gabar iyo maamo iyo hanraab waxaad tiraadidba intaasaa sharaf ugu filan. Marka diinteena Islaamka iyo dhaqankeena suubanna hooyo maqaam weynay ku leedahay. Dhaqankeena Soomaalida waxaa ku jirta in gabadha haddaad isqabataan ama isdagaashaan ama iska hor imaadaan xataa looma gacan qaado, lama caayo. Dhaqankeena saas ma hayno.
Dhalinyarada maanta meeshaan fadhisa oo wasiirada u badan waxaa gacanta ku hayay oo soo koriyey oo soo barbaariyey oo akhlaaqdan iyo tarbiyadan usoo yeelay hooyooyin ay ahaayeen, ayagaa gacanta lagu hayay. Inteen badan waxaa laga yaabaa aabbayaasheen inay dhinteen anagoo yar yar. Marka kaalinta bulshada markii laga hadlaayana kaalintaas uga jirtaan, idinkaa dhexda u xirtay markii raggu dagaalay iyo xabad ay ka daba shaqaynayeen, dadka dhexda xirtay ee ganacsiga bilaabay ee carruurtooda soo koriyey, soo barbaariyey, waxbarashadooda kasoo bixiyey, ee nabadda kasoo shaqeeyey idinka waaye.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumarku karaamuu siiyey gooni ah, diintuna way sharaftay. Sharafta ayada ahayd baan u haynaa, waa hooyo, waa walaal, waa maxay ahayd xile, wax walbay inoo yihiin. Lama waxaa waaye lama duudsiin karo xaquuqdooda.
Saynab Cumar daba teegana 24-ta madi la eray 28, 25-ta igeega meele unroon. Madaxweyne Cabdicasiis kow madi USA xilka usugabadi horta sharci dejingana sii, sharci dejinka baarlamaankana sii, haweenka wasiiradan ka dari. Haddii geega 25-ta roogna anta gabro ka samanyiin lama wasiir oo haweenkana eh oo wasaaradda waxbarashadana eh.
Lahaa hooyooyinkaas reer Koonfur Galbeed, kartidin ini lama jibaartan, dadnimadin ini lama jibaartan, wayba hormuud etin hooyooyinka Soomaaliyeed, wayba hormuud etin hooyooyinka Koonfur Galbeed. Runtii wayba siin lahaa ammaantin iyo bogaadintin iyo malha koobu kor, wayba siin kuma hadnagaane garab istaaga dowladnimada, haw haada lahayd dhinaga dhaqaalo, hoob haada lahayd dhinaga horumarinta, how haada lahayd dhinaga siyaasadda, sida kartada la isin kula shaqeeya haytaan.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Shamse Maxamed Yarow, oo soo xirtay munaasabadda lagu xusayay maalinta caalamiga ee haweenka, ayaa ballanqaaday inay ka shaqeyn doonto horumarinta xuquuqda ee haweenka Koonfur Galbeed.
Way wada ognaa ka Soomaali ahaan 30kii sano andambooye oo wadanka dagaaladii sokeeye ku dhiyaan, Dhallinyaradun quruxda badan oo geeka hortay fadhiida in hooyaha saarti, hooyahan dhabar adeegti iyo oo duruufo adag laha ka kori oo unwada ogna tan yaanyada gadaas, tan qornyo guraas, tan biyo dhabarsha ha ka arooras, ilaa ay haddana yoo la daalaa dhacahayaan. Way lahaa haweenka Koonfur Galbeed waa haweenka anka geesisan, anka dulqaad badan haweenka Soomaaliyeed, sagaar e hambalya siin lahaa. Tan kale, way la wada sheegay xuquuqaadka oyo haweenka leeyin iyo dhibaatooyinka lanjeysadaw. Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqda Aadanaha dowladda Koonfur Galbeed oo aan ahay in igmadi madaxweyne Cabdicasiis may war markasta diyaaran etaa in arrimooga saytow iyo wacyigelin ku suubida dadka wallan sheega si guud iyo si gaaraba insha Allah. Tan kale, dhinaca siyaasadda way la wada xusay geeka afar gabdhood oo wasiire ah in safka horeyoo fadhiyaan oo kuwada tirsan golaha wasiirada, lama wasiir buuxda iyo lama wasiir ku-xigeen. Keliya ma eh, way laha ku bilaaway golayaasha hoose, dowladaha hoose, haddii nagada lahayti degmooyinka golayaasha deegaanada ku dhisan, way wada ognaa 10% inyo haween ayin. Taasna way ka suuragalay ilaa iyo kursigan ka sarreeyo oo guddoonka baarlamaanka oo haweensiinka matalaay. Way ka suuragalay hoggaankeena an sarreeya madaxweyne Cabdicasiis in uusa qiri koontada haweenka haddii anagada lahayd heer federaal iyo heer state in una kafaangna intii usu roogona gabar Koonfur Galbeed an dhalati Ilaahay haniin raajiyo cobsama ku qabta korsishe haddii.
Sanad waliba 8-da Maarso waxaa dunida oo idin laga xusaa maalinta caalamiga ee haweenka. Maxamed Ali Baaqo, Shabeelle TV, Baydhabo.